Dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday Somaliland. Barnaamijkan oo ardayda jaamacaduhu ay ku tartamayaan hal abuuro iyo fikrado cusub oo dhanka ganacsiga ah, iyadoo uu maalgeliyey baanka caalamiga ah ee Premier Bank. Barnaamijkan ayaa si toosa looga daawanayey telefishankan caalamiga ah ee Kalsan iyo sidoo kale muuqbaahiyaasha kale ee Soomaalida. Haddaba dadweynahan la hadlay Kalsan TV oo isugu jiray dhalinyaro, waayeel, aqoon-yahan, waxgarad iyo haween ayaa waxay ku baaqeen in barnaamijkan lasii ballaadhiyo, iyagoo xukuumadda iyo ganacsatada waaweynna ugu baaqay in barnaamijkan ay kasoo qayb qaataan.
Bank maalgeliyey ee lagu maalgelinaya dhalinyarada ganacsigooga hal abuurka la timiday. Runtii waa barnaamij aad iyo aad faa'iido u leh oo ah barnaamijyada ay dhalinyarteenu tabayso. Dowladda iyo ganacsatada iyo dadka kale ee runtii dhaqaalaha hayaba waxaanu ku dhiirigelinaynaa oo aan ka codsanaynaa dhalinyarta inay barnaamijyada noocaas oo kale u badiyaan. Runtii waa faa'iido weyn oo qaranka usoo hoyatay. Sanad kasta waxaa kusoo biiraya ganacsi cusub oo hal abuur cusub oo dhalinyaro ay la timiday, islamarkaana aqoon lagu hagaayo. Marka wax badan buu runtii ka tari doonaa shaqalaanta dhalinyarada ka jirta iyo horumarka guud iyo weliba ganacsiyada aan hore u jirin, maadaama waxa lagu tartamaya uu yahay hal abuur oo innovation, wax cusub oo ikhtiraaca la keenayo.
Horta aad baan daawadaa, waxaan ahay dadka aad ugu xidhan xiiseeya. Runtii barnaamij aad u fiican, laakiin waxaan odhan lahaa barnaamijka wax malaa kaga qurux badnayd. Waxaa jira dad badan oo jabadaha aan dhigan oo waqti hore aqoon leh oo dhigan jiray, amba magaranaysa dee magaranaysa dimada aqoon fada fiican leh oo maanta jooga beri suuqyada magaalada Hargeysa ka buuxa. Kuwa laftooda haddii laga soo qayb gelin lahaa oo noqon lahayd fikrad furan oo u furan cid walba, way kasii qurux badnaan lahayd.
Barnaamijkaa waan daawaday, laakiin ra'yi ahaantayda barnaamijkaas waa barnaamij fiican oo dhiirigelinaya ardayda iyo ganacsiga Somaliland, laakiin waxaa fiicneyd inay barnaamijkaa ku daraan, maadaama ay ku koobeen hal kambani oo keliya, Premier bankiga dhahaan oo keliya lagu koobay, laakiin ay ku daraan bay ahayd ganacsatada waaweyn ee ka jirta Somaliland si ay kor ugu qaadaan horumar.
Marka waxaad leedahay ganacsatada kale waaweynna ka soo qayb qaato bangigan sidiis oo kale hal abuurka dhalinyarada ku dhiirigeliya.
Ha, si ay iyaguna dadkuna dee dhiiri bay ku gelinayaan oo ganacsigii markaa qofku waxyaabo badan ka helaya oo macnihii advantage kambaniyada kale sida maaragtay Dahabshiil oo kale iyo Daarasalaam Bangiyo in ayaguna ka qayb qaataan oo iyaguna kusoo biiraan baan jecelahay barnaamijkaas.
Ka aad iyo aad ayaan u daawaday, inkastoo aniga laftirkaygu maaragtay barnaamijkan dhallinyarada ah ee magaranaysa la jahaynayo ee ugu horreysay aanu soo samayno, sida iminka dhallinyarada maaragtay Soonyo, aasaasayaashii Soonyaan ahay. Marka wax alla wixii barnaamijka dhallinyarta lagu dhiirigelinayo waxa weeye inay ganacsatadu isku biiraan oo halka iminka 10,000 laga bixinayo in ilaa iyo 200,000 la bixiyo. Waxa weeyaan sanad walba 20 dhallinyara, 20 dhallinyara in la amba bixiyo. Barnaamijka isaga aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa qolyahan bilaabay, waana ku mahadsan yihiin. Hawshana halka ayaa lagu daynaa lasii kordhiyo.
Wallahi barnaamij aad buu fiican, wallahi aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, waan u hambalyaynayaa. Waxaanan leeyahay barnaamijka shirkadaha dhammaantooda kalena iyaguna inay soo dhaweeyaan oo iyaguna ay ku darsadaan oo iyaguna ku daydaan.
Bay u fiican tahay inay kuwa kalena ay caawiyaan oo dhallinyaradeennu yaa tahriibka iyo muqdaraadka ay cabayaan ay ka raystaan oo dhallinyarateenna camal loo sameeyo ayaan odhan lahaa.
Waayo dee waxay noqonaysaa dee kubcin dhaqaalina noqonaysaa, maadaama adduunkan beri baa maanta u bilaabay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa Dahabshiil oo kale inay iyaguna dhammaystiraan, soo wada kaashado dhammaan dee dadkii waxay Somaliland kale dhalinyartii tahriibtii waxaa uga kaftoomaan.
Waa barnaamij aad u wanaagsan oo bulshada wax laga kaaba xagga baananka. Haddaan baanan dhalinyarta kaabaan la helin, dhalinyarta wax ma abuuri karaan. Waana ku hambalyeynaya baanka. Marka waxaan leeyahay baananka kalena ka qayb qaataan dhigooda, waayo marka dhalinyarta la maalgeliyo waxay helayaan fursad ay cid shaqo ugu abuuraan, iyagana ay shaqo abuurtaan.
Barnaamijkaas wuu fiican yahay. Dadkii soo diyaariyey ama dadkii ka howlanaana aad bay mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay dhalinyaradu inay ka faa'iidaystaan oo ay yani galaan oo ay daawadaan. Aad buu ugu fiican yahay bulshada dhammaanteed, wuxuuna gaar ahaan aad ugu sii fiican yahay ardayda dhalinyarada ah ee ku jirta jaamacadaha Somaliland ku jirta.
Fiican, waana barnaamij dhalinyarta horumarinaya. Ganacsatada laftirkeeda waxaan ku dhiirigelinaya inay saasoo kale iyaguna sameeyaan. Waana barnaamij aad iyo aad u fiican, 100% una wanaagsan. Dhalinyarta waxaan ku boorinaya inay ka qayb galaan.
Horta niyo waa ra'yi wanaagsan, berihii u dambeeyana waan la socday. Dee ra'yigaas horta ra'yi waxay dhiirigelinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Sidoo kalena caalamka waxay la soo jeedayaa muuqaal wanaagsan oo dee ictiraaf lagu heli karo.
Maadaama dhalinyartii loo shaqo abuurayo, dhalinyartana looga baahan yahay inay dee iyaguna sii dhiirigeliyaan. Aad iyo aad baan si wanaagsan baan u arkayo dee fikrad wanaagsan dadkii soo abaabulayna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin fikirkaas.
Waa barnaamij fiican, dhalinyartana dhiirigelinaya. Bangiga soo dhigana aad baa ugu mahad celinaya. Dhalinyartana waxaa odhan lahaa ha ka faa'iidaystaan. Premier Bank wuxuu bilaabay fikrad cusub oo taasoo dhiirigelinaysa dalka iyo dhalinyartaba. Waxay yareynaysaa tahriibka, waxay yareynaysaa shaqo la'aantii. Ganacsatada kalena waxaan odhan lahaa, Premier Bank hadduu jaamacadaha bilaabay, idinkana sekondariyada bilaaba.
Waa markii ugu horreysay ee barnaamij noocana laga hirgeliyo guud ahaan Somaliland, waxaana barnaamijkan saameyntiisa si weyn looga dareemay guud ahaan deegaanada ay Soomaalidu degto. Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.